Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligaan adii hayno ay ka mid yihiin: Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo kulan gaar ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ka hor intauna ee la kulmin madaxweyne Trump. Safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobey oo fadhiya oo soo bandhigay warqad ka nixisay dowladda Soomaaliya. Cilmi baare sare Michael Rubin oo ka tirsan hay-adda American Enterprise Institute, islamarkaana ee ku takhasusay arrimaha Bariga Dhexe, Afrika iyo Turkiga iyo diblomaasiyadda, ayaa ugu baaqay Gareega inuu si rasmi ah u aqoonsado Jumhuuriyadda Somaliland. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa kulan gaar ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo kahor intuusan is arkin amba ayna kulan wada yeelan madaxweyne Trump. Kulan si weyn indhaha loogu hayo marka loo eego xilligan xasaasiga ah ee uu dhacayo. Kulan kale ayaa yimid xilli ay Israa'iil ee dhowaan ee ku dhawaaqday aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay jiraan isbedelo siyaasadeed oo deg deg ah oo ka socda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Kulanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaan xog rasmi ah laga hayn, balse waxaa la filayaa in waxyaalo badan oo xasaasiya oo ay ka mid yihiin iskaashiga istaraatiijiga ah ee labada dal, amniga gobolka iyo xaaladda Badda Cas iyo saameynta ay yeelan karaan go'aamada siyaasadeed ee cusub ee Israa'iil qaadatay in lagaga hadlay. Kulankan oo xogihiisa la sugayo, insha Allah markay soo baxaan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay Daniel Danon ayaa soo bandhigay warqad taariikhi ah oo Israa'iil u gudbisay Qaramada Midoobay xilligii ay dowladda taliska Maxamed Siyaad Barre xasuuqa ay ku waday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Warqadan oo ku taariikhaysan 1da ee May laba kun iyo aan idhahda 1991-kii ayaa si rasmi ah looga diiwaan geliyay Golaha Guud ee Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana diray safiirka Israa'iil ee xilligaasi Yohanan Bin. Warqadaasi waxay si cad u muujinaysaa in Israa'iil ay ka mid ahayd dalalkii aan aamusin xilligii uu xasuuqu socday, islamarkaana ay Qaramada Midoobay gaadhsiiyeen digniin ku saabsan tacadiyada ba'an ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka geysanaysay dhulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Dhugmatigan waxa uu ku salaysnaa warbixin rasmiya oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, taasi oo faahfaahin ee kaga bixisay xaaladda xuquuqul insaan ee xuquuqul aadanaha ee ka jirta xilligaasi dhulka Somaliland, waa sanadkii 1989-kii. Qoraalkan uu Daniel Danon ku baahiyey bartiisa X ayaa carabka ku adkeeyey in inkastoo dunidu inta badan ay ka aamustay xasuuqii Somaliland, Israel ay qaadatay mowqif cad oo anshaxeed xilli ay arrintaasi ahayd mid diblomaasi ahaan ee qaali ku ah. Wuxuu xusay in Israa'iil ay dooratay inay difaacdo xaqa iyo cadaaladda halkii ay ka raaci lahayd aamusnaanta beesha caalamka. Warqadan waxay si toosa u burinaysaa sheegashada dowladda Soomaaliya ee ah inaan wax xasuuq ah uusan ka dhicin Somaliland, islamarkaana wixii dhacay ay ahaayeen rabshado ee qabiil oo caadi ah. Dhugmatiga Qaramada Midoobay wuxuu caddaynayaa in tacadiyadaasi ay ahaayeen kuwo nidaamsan oo ay fulisay dowladdii markaasi jirtay, arrintaasi oo si rasmi ah loogu gudbiya hay-adaha ugu sarreeya ee caalamka. Sidoo kale warqadda taariikhiga ah waxay xoojinaysaa doodda ah in waxa Israa'iil ay aqoonsatay ay tahay dal xorriyaddiisa haddii ula soo noqday oo horeba u ahaa qaran madax bannaan ka hor intuusan si ikhtiyaariya ula midoobin Soomaaliya. Taasi waxay meesha ka saaraysaa doodda ah in Somaliland ay ku dhisan tahay keliya burburkii Soomaaliya, balse ay ku salaysan tahay xaq sharci oo taariikh ahaan caalami ah. Isku soo wada duubo, ee soo bandhigidda warqadan uu sameeyey safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay waxay mar kale iftiiminaysaa xaqiiqda ee xanuunka leh ee xasuuqii loo geystay shacabka Somaliland, waxayna caddayn u tahay in beenta Soomaaliya ay ka faafiso fagaarayaasha caalamiga ah ay si rasmi ah u burburto, maadaama xaqiiqdaasi ka diiwaan gashan tahay Qaramada Midoobay tan iyo 1990-kii. Cilmibaaro sare Michael Rubin oo ka tirsan hay-adda American Enterprise Institute, islamarkaana ee ku takhasusay arrimaha Bariga Dhexe, Afrika iyo sidoo kale Turkiga iyo diblomaasiyadda, ayaa muuqaal uu qoray si cad ugu baaqay in dalka Greegu uu aqoonsado Jumhuuriyadda Somaliland. Rubin wuxuu maqaalkan ku tilmaamay Somaliland dal ee u qalma aqoonsi caalamiya Sababa la xidhiidha cadaaladda taariikheed ee dimuqraadiyadda iyo amniga ee goboleed. Rubin wuxuu xasuusiyey in 26-kii Disembar 2025 wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar uu si rasmiyaha ugu dhawaaqay in Israel ay aqoonsatay Jumhuuriyadda Somaliland, islamarkaana la saxeexay heshiis is-aqoonsi iyo xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxa ay ku jiraan furitaanka safaarado iyo magacaabiso safiiro. Wuxuuna sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid si saxa islamarkaana habboon tahay in Griiguna uu raaco tallaabadaas oo kale. Qoraaga ayaa carabka ku adkeeyey in Somaliland ay tahay dalka ugu mudan aqoonsi caalami ahaan marka loo eego dalalka kale ee iyaguna raadinaya. Somaliland oo hore u ahayd maxmiyadda Ingiriiska ayaa xorriyaddeeda ka heshay 26-kii Juun 1960-kii, waxaana aqoonsaday dhammaan shanta dal ee joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Si kastaba ahaatee, 5 maalmood kadib ayay ku biirtay Somalilantii Talyaaniga, taasi oo keentay samaysanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Midowgaasi uu Rubin ku tilmaamay guur ee masiibo ku dhammaaday. Michael Rubin wuxuu si cad u xusay xasuuqii iyo iskudaygii dabargo'a ahaa ee taliska Maxamed Siyaad Barre ku beegsaday beelaha Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, taasi oo uu ugu dambeyn horseeday burburka guud ee Soomaaliya. Wuxuu xusay in dunida inta badan ay xasuusato macaluusha iyo faragelinta biniaadantinimo ee ku dhammaatay masiibada ee Black Hawk Down, balse Somaliland aysan la mid noqon Soomaaliya, islamarkaana ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda, dhistay nabad, kana hirgelisay nidaam dimuqraadiya. Rubin wuxuu tilmaamay Somaliland tan iyo ee markaasi qabatay sideed doorasho oo xora iyo xalaal ah, qaar badinina ay horseedeen isbeddel nabadeed oo xukun ah, islamarkaana ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee adduunka ee adeegsada diiwaangelinta doorashada ee ku salaysan iriska indhaha. Dhaqaale ahaan, wuxuu sheegay in Somaliland ay ku dhisan tahay dakhli kooban oo kastamka ah, hufnaan maamul iyo maalgashi caalami ah, iyadoo martigelisa shirkado waaweyn iyo isgaarsiineed iyo lacaga mobilka ah, warshada labaad ee ugu weyn ee Coca Cola ee Africa iyo dekeda Berbera. Dekeda Berbera ayuu Rubin ku tilmaamay mid istaraatiijiya, isagoo xusay in Baanka Adduunku uu ku daray dekedaha ugu waaweyn caalamka, islamarkaana ay noqotay marin muhiim u ah Etoobiya. Arrintan ayuu u arkay fursad weyn oo dhaqaale ee ganacsi oo ka faa'iideysan karo dalka Greego. Amniga ayuu Rubin ku adkeeyey inuu yahay sababta keliya ee muhiim u ah. Khatarta Xuutiyiinta Yemen iyo weerarooda maraakiibta ganacsiga, gaar ahaan kuwa ay leeyihiin ama calanka sida Greega sita, ayuu ku tilmaamay dhibaato toos ah oo taabanaysa Greega. Saas darteed, joogitaanka Berbera ayuu u arkaa mid Greega u sahlaysa ilaalin amni oo ka jaban, ka dhaqso badan tan kormeerka Badda Cas oo keliya. Rubin waxaa kale oo uu xusay in Somaliland ay tahay meel ammaan ah, isagoo tilmaamay inay ka dhicin wax weerar argagixisaa tan iyo 2008-dii, islamarkaana nolosha caadiga ahi ay si nabad ah uga socotay magaalooyinka Somaliland. Wuxuu Somaliland iyo Soomaaliya ku kala saaray farqi weyn, isagoo tusaale usoo qaatay inay ku kala duwan yihiin. Gunaanadkii maqaalka, Michael Rubin wuxuu ku booriyey Greega inuu ballaadhiyo aragtidiisa diblomaasiyadeed, islamarkaana uu aqoonsado Somaliland ama ugu yaraan uu ka furto xafiis diblomaasiyadeed oo magaalada Hargeysa, sida ay sameeyeen dalalka kale. Wuxuu ku soo gabagabeeyey inay tahay arrin taariikhiya in dalka dunida baray dimuqraadiyadda Greeg uu noqdo mid soo dhoweeya dimuqraadiyadda ugu daada yar dunida ee Jumhuuriyadda Somaliland. Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii waqtigan idiin haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.